Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida titleka ku aragtaan, meel la yidhaahdo Qool Caday. Qool Caday waa xaggee? Waa Hargeysa agteeda. Qool Caday mashruuc baa laga wadaa. Qool Caday mashruuc baa laga wadaa. Ummad baana Ilaahay ku abuura degan. Malaha berigii dhowatee ninkan muruxsani uu Imaaraadka tegey yaa mashruucyo lala soo galay ninkii Duluc. Ummad Ilaahay ku abuuray meesha ayaa la doonaya in la barakiciyo. Duluc ay ka samaystaan beero, timiro, malaa wax xoolo wax ku abuurtaan. Dee dadkaana meel looma qoshay. Ayaan darada dadkan haysataa ayuun anigu la yaabana. Waxa ummaddaa la doonaya in la barakiciyo oo dhulkooda laga qaadayaan meel loo waxay. Waxaynu ogay ninkii Korandhaqle meesha halleeya laya inuu weerar qaawan kusoo qaaday beeraha oo dadkii lahaa hub qaatay oo macal isagiyo kuwiisii uniformkas isagoo taajiriin dabada ka wada. Baabalta dhegaysta, maxay isu keen bedelay? Su-aal. Maantaa la weerarayaa, lagu weerarayaa dhulkeedii ay Ilaahay ku abuuray. Xoola ma leh, waa barakaceen. Hargeysa daarad kuma laha, meel walba waa laga ciideeyey. Halkaasaa Ilaahay ku abuuray. Carab baa dusha lagaga keenayaa, laleeyahay adigu iska dhaqaaq, waayo miskiin baa miska la fuula leh. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin oo in uun damiir idinku jiro, ummadda masaakiinta waxdaydaan waxba tarayn Ilaahay halkaa ku abuuray ee aad ka qaadaysaan ee kuwiina qadaadiicda haystaan dhulkooda ka qaadayo, faraa kala baxa. Kuwa Ilaahay ku abuurtayna waxaan leeyahay, cidiya gur haddaa haysataan, wajahaad baa idiin furan. Waayo wax allaale wax laydiin ogol yahay noloshii baa laydinkala dar si laydiin siibo oo aan dib laydinku maqal. Idinka idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan wax allaale wax isu keen bedelay ma hayno. Cid waxay mudux baynu koran ku bedelay, koran dhaqlaynu dilay, nin muruxsan baynu keennay, heeguu samaystay. Aakhiraynu la gelaynaa oo wallaahi ah. Waayo wax isu kaaya bedelay ma jiro. Isbedel Kulmiyaa fadhiya meesha, meeshaad ka wareegtaba way kan. Maxaanu bedelay? Maxaanu bedelay? Kuukuuyo bilaanaasabaanu bedelo, kuukuuyo bilaanaasaabaa timi xiirantii. Bal waxaad aniga laygu sheekaynaye mood inaan habrado iga sugina naybaro waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, Qool Caday waxana aad ka wadaan haddaad joojin weydaan, shacabkaasun baanu kicinaynaa. Dabeete qoryaha midiyaala wallahi laydinkaga furanaya. Waa jihaad wey, jihaad ba u furan. Haddaadan waxba siinayn, uga tag dhulkiisoo faraa ka qaad. Ilaahay meedan garanayn ma jirto. Taasi waa qodob, waa Qool Caday iyo waxa laga wado. Itoobiyana waad u socotaa, waa kooga MOU dii haddaad isku doondoonato. Anigu waa digniinaha waxay MOU ummad dhulkeed Saylac iyo haddaad ku soo hadal qaadda luhayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha ogu. Ya waxaa meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Taasina waa qodob. Wiigan uu socdaa ninkii hilib ceedhin oo meel allaale meelu ku kaajala afarta koonaba ayeeyaday ka soo gashay. Santino ayeeyaday bayuurka ahayd de bayuur Xabash Amxaaro. Afarta koonaba Tigray, Eritrea iyo Fano. 14 jir buu ururinayaa Oromaa abuubay odhanaya, wayaacaya. Soo anigu ma ogi. Taana taasaan ku leeyahay, waa ku sugaya, waa lay fadhiyaa Itoobiyana hilib ceedhin, ma garanaysaa? Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay, idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeede, gabadh gabooye ah yaa biriishka Burcays ka tuurtay oo jajabtay. Wixii hor Ilaahay ku caawinayo caawiya, waan idiin soo gelinaya iyadii oo laga barooranaya meesha. Waa gabooye wey, waa ummadii, waa asal Burco. Ninkaan garanaya anigu dhalay.
Inna lilaahi. Dadkii Ilaahay ku abuuray yaa birishada iska tuuraya, dad aan shaqo ku lahaynna waa soo gelaya. Intay sidaa u socoto bahashu rogmud uunbay ku soconaysaa. Ee kii jilicsanaa lagu sii joogsanayo, kii jilicsanaa yaa lasii cuskanaya. Hadda maba hayo mahay waayahay. Taasina waa taa. Maalintii dhoweeto saldhigga Boorame wixii ka dhacay iyo wixii Burco ka dhacay, Kulmiyaa dhigay. Nimankii baa meelay ka neefsadaan bay leeyihin, meelay ka neefsadaan. Daalinkii Habar Jeclo oo dhanna Burco isugu tegey guryahooda. Maxaa ciidan dhugul loo layn waa? Ma jirto. Waa wax wada shaqaysanaya wey, wax wada shaqaysanaya weeyaan. Waa hagaag. Markaa inagamuu tegin Koran Dhakle. Ninkii Koran beertii Cismaan Dacas ee agoonta iyo yaanyadii ka guranaysaa, halkaasay kaartada ka soo xidhaysaa. Ya inankiisi yaraa dameer falowna waa nooli, kuwu garaacayna waa joogaa. May isgubaan intay batrool ka soo iibsadaan gas stationka? Ma jirto, ma jirto. Waa dadkani ber horu isyeesha, waa la isyeesha. Iclaam iska qaylinayna wadaa wabaa ya ummad beri hore la kala qaybsadoo isyeelatay. Ya midda kale, markii dhowtu Kenya qabtay, cuqaalla iyo salaadiin buu kaxaysay. Meeshan inay rogma tahay baan idiin sheegaya. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyay, marka siyaasaddii odaygaaga isku marmaan, miyaanay rogma lahayn? Waa nimankaa garan la meesha dhibaatadu taallo ee Nairobi bay kuleeyahay maxaabiis baynu ku wada hadlayna. Bal ka warrama hadda, waa dadkan wada degan mashruuca laga dhiganayo. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay, niman yahow, maxaan idiin sheegaa, Koran Dhaqle, ninkii Koran Dhaqle la odhan jiray, hubkii buu ka soo qaadi kari lahay. Hub buu ku haystaa beerta Cismaan Dacas, rag buu ku haystaa, mushahar baa loogu qoray. Bal maxaa isu keen bedelay? Ciro, maxaad noo bedeshay? Isbedel. Anigu waxaan wadaa wuu dhimanayaa. Xitaa siidhiga haddaan imika usoo saaro kii lagu eryanayay, caqli ma leh. Ila Ilaahay baa bixiye, 100 jeer baa lasii dilay qofka, wixiiba waa ilaaw. Malaaqad waxbay tustuseen, ma garanaya anigu. Wixii aynu dooranayba maaha ninkani. Ninkii aa wadateene tuurta ku sidateenba maba aha, waa nin kale. Malaa mid kale usoo xiirxiireen, annagu waanu yaabanahay. Markaasaa ila waa la bedelaa wejigii, isagiina malaa bahol baa laynagaga riday maalintuu la shirayey. Maalintii uu la shirayey ayaa malaa wejiye iyo ninkan lacag iska haystaa Koran Dhaqle, ma garanaysaa? Ninkanu ninkeenu wadanayba maahaba. Ninba ninkii uu ka halgan badnaa ayuu god ka dhiga. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Bal markaa waxaynu eegaynaa bal siday u socoto. Taasina waa taa. Labadii nin ee Ciisaa soo hadhay, labadii nin ee Ciise ee Ciise ka jawaabi kale leeyahay xeer baanu samaysanay. Bale marka eeg, Soomaali meel kasta ay joogaan waa isku mid. Waa kuwii Diridhaba ka dabaaldegayey, haya library baanu samaynaynaa. Waa librarygu muxuu ahaa? Ma xeer Ciise la yidhaahdo. Saddexdii qodob ee ugu horreysay baan eega. Saddexdii qodob ee ugu horreysay wuxuu ku leeyahay ciidda iyo biyaha iyo nafta inaan Ciise kala lahayn. Saddexdiiba been bay noqdeen, biyo coldaashay. Saddexdii baan daliish. Balade dhegaysta, dhulkii Ciise Canfar baa haysata oo ku dagaalamaysa, iyaguna Diridhabe iyo Jabuuti ba iskaga qayilayay. Ciidda ka sheekeynaya marka wati iyo xeerkan uu ka hadlaya. Taasi ma tahay nin Ciisi, nin Ciise naf uma ogola. Oo laba nin oo aan idiin sheegay, Cabdiwahaab nin la yidhaahdo, Cabdi Cumar ina Cananug ya iyo ina Xagaa oo ciyaar Hargeysaha kubadda u ciyaari jiray ayaa Xamar u fadhiya. Haddaygo yani waa nafta la wada leeyahay, nin Ciisaa naf uma ogola. Ninkii ina Cumar Geel ee Colombia drug dealerska ya gabood buu litiraw dhiga da 30. Bal xeerka markaa hadday waa saddexdii ugu horreeyey, halkana buugaag bay la wareegayeen.
Xeerka kaa qaban waayey ina xagaa ee 26-ka sannadood Carta ay saa ku samaystay ee Xamar kuu fadhiya ee kaa qaban waayey ina Caananuug, bal ii sheeg, miyaanay rogmadahay? Waa maxay buuggan beentaa qoraysa? Buuggan beentaa aad Ciise ula soo carartay ku dayaanu isno, bal naqshadaa ka xada. Sa Ilaahay baan ku dhaartay, wax Hargeysa un lagu sameeyo isma ay bedeleen. Eeg, markaa khiyaaliyada lagu nool yahay baan idiin sheegaya. Waxbaan isweydiiyey, gabood baa litiru yaalla ninka Ciise, weliba dadka kale waa kala litire, waa kala duwan yihin. Ka Ciise waa gooni. Ilaa 1500 oo dee qof baa jooga Muqdisho. Labadaa nin baa aakhiro u diray, labadaa nin yaa aakhiro u diray. Markaa xeerkan aynu ka sheekaynayna, dhulkiinniiyoo la haysto Canfari qabsatay yuu iska qayilaya, ogaadeen ku dhimanay. Markaa dhulka la wada leeyahay waa kii, biyaa la wada leeyahay waa kii. Miyaad been meel ku soo qorin? Been iyo brobagande miyaad meel ku soo qorin? Waa inuu xeerku ina Cumar Gele isaga litir geliya mee xeerkanaad la wareegaysa. Waa hagaag, taasina waa taa. Qoladii Habar Jecle ee Ilaahay baabi'iye mooyinkaarta, anigu ciday ka galeen ma garanaye, ee dulmiga daba ordi jiray ee waxay leeyihiin iyo waxaanay lahayn kala garanayn weli. Saddex xusbi baanu leenahay, rogmadkiinnii u diyaar garooba. Saddexdaa xusbi weeyaan rogmadkiinni. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi been idiin sheegi maayo, oo tollaahi been idiin sheegi maayo. Habar Jecle haddaad dib u maqashaan, anigay qabsada. Dhinac kasta waan ka fadhiista. Saddexdii xusbiyeenna rogayey yaa wey ayaan halkaa ayaa naloo keena. Waxaad arki doontaan Raxan Weyn sideedle iyo sagaalle reer Habar Jeclo oo layidhi yaa Habar Jeclaana la odhan jirayo, meel baa sidaana loogu galay waqooyi la yidhaahdo, qaar baa sane sidan yeelayo, dad Hargeysay nagaga dhige. Dhegadhegaha iyo shuwaalena meeshuu geli lahaa baan anigu doonaya. Aniga two times buu siiya assassination. Assassinationka anigu ma aqaan, anaa face gareeya qofka, balse waxaan eegaya, daawanaya ninkaas shuwaalee dilaalka, bal halkuu ku dambeeyaan isaga sugaya, halka uu ku dambeeyo ayaan sugaya. Ya isaga iyo korandhakle midna ma dhergo oo wallaahi ah. Waa isku caado inay is eryanayeen, sooma ogid? Waa isku caado wey, ma dhergo. Billions haddaad today u dhiibto oka waa yahay. Halkan shalay iyo daraad Sac Muraad baa kiciyey, wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlayay. Bal hadda ilmaada reeyalo dhegeysta. Qofka hadduu ilma xalaal yahay, xabad baad iska soo saarayay buu kuleeyo sidan iyo sidana. Waa tii Marya Alool ku dhacday, abtiyaasho ku dhuftee markuu la dagaalamayay. Kaa bixi mayso taas, waa tii aad ku dhimanaysay. Aniga weydii, ninkaasi 10 sannadood buu maayar ahaa. Iska daa cid kale eh, 32. Bal hadda ee gardarrada intaa leeg, Cali Biniina yaa mushaahar dowladda hoose ka qaadanaya. Meeshaa baabaday aad arkaysa 32 Cali Biniin, ma aha Biniin kale, waa Cali oo weliba jilibka uu ka sii yahay oo qaar Ingiriiska fadhiya. Caaglayaal iyo Habar Awal lix mushaare ma la sheegay. Halkanay ka dhacday, Biniinkay ka dhex dhacday. Anaa runta idiin sheegay. Muxuu isla soo taagay? Qabyaalad bilaanigisa oo colaada dad la kicinaya. Talow dadka la kicinaya ma Biniin, ma Cali Biniinba kuwii dee qaadanayay 32-kiibuu kicinaya? Le cid kale oo meesha wax ka cuni jirtay garan mayne, ma 32-kii ayuu soo kaa kicinaya isna? Uu leeyahay mudaharaa qaata oo buug qora, buug idinkuna ya basashiiyo xabadiyo reer Biniin laga iibsan waayey, caanihiiyo ku raagay, garoorkiiyo laga iibsan waayey. Muxuu qoraya talo? Su'aal Jawaab leh waaye taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, shacabow, shacab yow dayacan, nacasnimaad ugu dudaysaa. Bal shacab yow dayacan, nacasnimo. Bal adigii waxaan kala saarayey ayaa maalin walba koranku eeg, koranku wuxuu ihi fartiinaa eedaysaa. Been baa ahayd tii koranku, mudux baa fartiinnii idin eedsiiyey. Anuu run baan idiin sheegay, koran dhaqla ninka ammaana wax buu siiyaa caynkan. Marka bal shacab yahow, meesha aad u socoto maalin walba ka aad wadataa ku dilaye miyaadan garanayn? War ninkani waa iyo wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray ina Cali Waraabina Garcase, wuxuu sheegi jiray Ciro khiyaamaduu yaqaan buu, wii khiyaamiyey, waa kii daba joogi jiray, waa kii waxaa shubi jiray. Yaa saaxiib lilaahi ay ahaayeen, doon bay wada raaceen, Raashiya ka wada yaaceen, halkaasay Finland ka wada galeen. Sheekadu mashaasay marta. Markaa qofka aad wadato haddaadan garanayn oo aad reer ku raacdo, hadhowna uu cidlo kaaga tago sida iskarogada ku daadiyo, dee ha ooyin. Ilaa adigii baa markii horeba dhexdhexlaaya. Eeg, inagu erey baanu anigu dee kolan dhaqle iyo waxaan ku haystay isku dirka dadka, kala dirka, wixii wax laale wax isu kay bedelay ma jirto. Heega yar yar baa lasoo qortay iminka oo naasuu soo birbiriiqaya, waad aragteen dee halkan ka dhexdhexlaa imika. Tii hore naasaa weynay, waad arkaysa saan isaga laalaadin jiray. Koran dhaqle oo indhadeeqa halkan ku jiray, subxaan Allah, subxaan Allah, soo qorqori jiray. Idinkuna maxaa ku soo geli? Bal idinkuna maxaa ku soo geli doontaa? Markaa niman yow, waxa isu keen bedelay ma jiro. Daalin baa daalin inoo bedelay, daciif baa daciif bedelay, qabyaalad baa qabyaalad dashay, qurun baa qurun bedelay, guruub baa guruub bedelay. Allaale wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Waa nimankaa maatada ku weeraraya qoolcaday dadkii Ilaahay ku abuuray. Maxaa isu keen bedelay waaye? Bal ii sheeg. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, ninkii wuxuu qabanayaa Etoobiya, MOU-dii baa lagala hadlaya, waynu dulcna waa kii soo maray, waa daawanaynaa, annagu waanu daawanaynaa MOU-da, waynu Soomaalahay waynu daawanaynaa. Bal markaa Habar Jeclay haddaba eedhaha me waddama sii samaysateen? Ma jirto, ma jirto. Gadhoociskiinaan sugaya anigu inta aan idinla taliyey, xigmad igaga kiin dhammaatay. Ummado kale haddaan la talin lahaa oo Ilaahay abuurtay, waxbay ahaan lahaayeen maanta. Maxaan digi, maxaan digi? Bal ilmaadeerayaal, ganacsato iyo siyaasi baa reer ummad quruun dhinta guryaheeda ka guureen daba socda. Waa reerka qura ee cid allaale cid ay baabi'iyaan markay waayeen degaankoodii, iyagu xaafaddii ay deganaayeen iyo ereyadoodii gubay. Siyaasad bay u gubayeen, nin siyaasigaa watay. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, bal isweydiiye meesha aa u socotaan iyo halka aa ku socotaan iyo sida aa u socotaan. Bal isweydiiye, idinka idin taalla. Markay wax kale qabteen, markaasaa markii la qaboojiyey ayaa waa kuwa afkii furtay. Dee sax muraadi isa soo taagay, doofaar doofaar kala jirin, innaa lilaahu. War marka ummadii baaba'ayso, sax muraadoo midhan baa loo soo diraa. Waxaanse la yaaba, bal haddeege Cali Duulduul iyo Sac Muraad. Cali Duulduul hooyadii iyo Sac Muraad aabihii waa walaalo. Nacaybka labadaba ku jira, bal ila dhuuxa. Waxaba Habar Yoonis baa dhashay, Sac Muraad bay dhaleen, Muraad bay dhaleen, Muraad aabihii bay dhaleen. Bal qoodhiin iyo.